Liisoo sheega maanta waa geerida ugu farxadda badneed aa la kulma adduun iyo aakhira ku. Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay ku dilaa maanta iskale aa ku dhaha. Maanta saa u faraxsana, qof farxaddii la qaataa laasana oo banaankii geeyo, cunto badan isoo siiyaa ku dhaha. Gaaja yeesaa ku dhaha, 3 sano inaa gaajeysnaa camalada baaya yeeso. Ani horta geeridaada waa ku faraxsanaa, hambalyaa ku dhahaya. Ilaahay waxaa kaaga baryaaya mujeedaa qabriga inuu malag weyn Ilaahay kugu soo diro, ma fahanta, oo ku tumo qabriga cariiraa kugu noqdaa ku dhahay. Adduun iyo aakhir laguma cafinayo adi, ma fahante? Maanta waa faraxsanahay, yaa farxaddii la qaybsanaya. Reer TikTok waan ii jeclaa, ma fahante? I love you. Soo caahay, soo caynina maanta, soo amaana, please, please, amaan lay rabaa ku dhaha. Alla maanta saa u faraxsanahay, abo, hambali geerida.
Ugu dambeyn, ninkii muuqaalka qaawan Queen Canab ka faafiyey ayaa geeriyooday. Queen Canab muuqaal ee barta TikTok ee soo dhigtay ayadoo faraxsan ayay sheegtay in uu geeriyooday ninkii muuqaalka ayadoo qaawan baraha bulshada ku faafiyey. Waxayna sheegtay Queen Canab in ay aad ugu faraxsan tahay ninkaasi in uu geeriyooday, in ay cafinay ilaa iyo hadda adduuniya aakharana u haysato ayay sheegtay Queen Canab. Ninkani ayaa sanado ka hor muuqaal uu soo dhigay barta Telegramka uu ku faafiyey Queen Canab ayadoo qaawan. Queen Canab ayaana ku aamintay in ay u dirto ninkani muuqaal ayadoo qaawan. Queen Canab iyo wiilkani ayaa saaxiibo ahaa sanado badan. Markay u dirtay ayadoo qaawan, wuxuu qabtay in uu screen recording ka duubo, wuxuuna ku faafiyey barta Telegramka. Queen Canab ayaana halkaasi mar ay isdili gaartay ayaa loo aqli celiyey, waxaana loo sheegay in ay waxaani wax weyn ahayn, niyadda ayaana loo dhisay Queen Canab. Queen Canab waxay ka mid ah gabdhaha aadka u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, waxayna kusoo gudbisaa muuqaalo anshax xumo ah halkaasi iyadoo cooradeeda ay ku luxayso. Queen Canab waxaa maalin dhabeedi gaal ku tilmaamay ninka loo yaqaano Sheekh Shantay. Muuqaal ee ku aflagaaday Sheekh Shantay hadda daawada waa kana.
Midda la leeyahay Queen Canab, midda la leeyahay Nairobi joogta, iyadana gaalo waayo, muslimad maaha.
Thank you inta dadka dhihi leedaa soo caynaysaa, doofaar iyo xunka. Videogeyga maa kaa baxana, wasqiyo arag xumaal. Queen Canab kaafirad waa adaa kaafir oo dukanaa ku dhaw, baajada lagaa jarin oo kugu
Maalin walba xumaanay baraha bulshada ku fisaa. Salaad lagama aqbalaayo, soom lagama.
Surwaal ma wadatide? Baa.
Queen Canab ayaa u soo jawaabtay.
Taayo shiiq matid, sharmuudaa tahay, ma fahanta? Luuqyada ku siigeysanaysaa. Thank you inta dadka dhihi leedaa soo caynaysaa, doofaar iyo xunka. Videogeyga maa kaa baxana, wasqiyo arag xumaal. Queen Canab kaafirad waa adaa kaafir oo dukanaa ku dhaw, baajada lagaa jarin oo kugu taala xaaraanta. Horta iska soo jar eeyo mindhiciirada waaweyn ala caloosha muujeedaa, daba dhacdii naas dhacdaa la arki jira, calool dhacdaa kugu taalo, cajuus iyo xunka. Horta diintii adig ku toogataba, diinta saa masaajidka naagaha siilkooda iyo dabadooda saa ugu sheekeynaysay aad diinta ku toogatay. Bacaawiho damba Queen Canab magaceeleeda haddaad soo sheegtid afkaaga kaadinaayo, daba uryaho. Queen Canab kaafirad waayay, naagta Nairobi joogto. Naag adimaa kuu noqdane, naag naagyo naagta leh oo dabada cunugaa leh. Alla shantaayo markaa kugu daadiye habeenkii ay soo waceysa, ma xasuusta aa kugu daadiye, baby baby ay dhehaysay odaya cajuuska aa da'diisa ogeynin, doofaar khaniis. Nin aa asxaab ahaan jirnaa dhintaa liisoo sheega maanta waa geerida ugu farxadda badneed aa la kulma adduun iyo aakhira ku dhaha. Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay ku dilaa maanta iskale aa ku dhaha. Maanta saa u faraxsana, qof farxaddii la qaataa laasana oo banaankii geeyo, cunto badan isoo siiyaa ku dhaha. Gaaja yeesaa ku dhaha, 3 sano inaa gaajeysnaa camalada baaya yeeso. Ani horta geeridaada waa ku faraxsanaa, hambalyaa ku dhahaya. Ilaahay waxaa kaaga baryaaya mujeedaa qabriga inuu malag weyn Ilaahay kugu soo diro, ma fahanta, oo ku tumo qabriga cariiraa kugu noqdaa ku dhahay. Adduun iyo aakhir laguma cafinayo adi, ma fahante? Maanta waa faraxsanahay, yaa farxaddii la qaybsanaya. Reer TikTok waan ii jeclaa, ma fahante? I love you. Soo caahay, soo caynina maanta, soo amaana, please, please, amaan lay rabaa ku dhaha. Alla maanta saa u faraxsanahay, abo, hambaliyo geeridaada waa ku faraxsanahay. Hambali soo wada qora, hambaliyo, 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 1001 jeer waa ku faraxsanahay. Waa qofkii ugu horeeya oo dhimashadiisa aan ku farxo. Dhimo Ilaaha kaaga baryo, silac ku dhimo, silac waa buu dhimatay oo cuduraa la aqoon wuu Ilaahay uu kugu riday. Waaw, waa faraxsanaayey.
Shiiq matid, sharmuudaa tahay, ma fahanta? Luuqyada ku siigeysanaysaa. Thank you intaa dadka dhihi leedaa soo caynaysaa, doofaar iyo xunka. Videogeyga maa kaa baxana, wasqiyo arag xumaal. Queen Canab kaafirad waa adaa kaafir oo dukanaa ku dhaw, baajada lagaa jarin oo kugu taala xaaraanta. Horta iska soo jar eeyo mindhiciirada waaweyn ala caloosha muujida daba dhacdii naas dhacdaa la arki jira, calool dhacdaa kugu taalo, cajuus iyo xunka. Horta diintii adig ku toogataba, diinta saa masaajidka naagaha siilkooda iyo dabadooda saa ugu sheekeynaysay aad diinta ku toogatay. Bacaawiho damba Queen Canab magaceeleeda haddaad soo sheegtid afkaaga kaadinaayo, daba uryahow. Queen Canab kaafirad waayay, naagta Nairobi joogto. Naag adimaa kuu noqdane, naag naagyo naagta leh oo dabada cunugaa leh. Alla shantaayo markaa kugu daadiye habeenkii ay soo waceysa, ma xasuustaa? Kugu daadiye baby baby ay dhehaysay odaya cajuuska aa da'diisa ogeynin, doofaar khaniis.
Vlog yar oo ciyaar ciyaar part 2 idin wada. Anoo madax cadiina, madax waxaa marsada futo ariya madaxa marsada, ma fahanteen? Waa qabta, ukunaa karsaday, rootiyaa dirsaday, feeraha iska saaraa ku dhabaay, waa necbahay. Kafeey iyo huruud iyo xulbad iyo daba ari iyo caanaha isku darsaday, wejigaa marsaday. Waa kana ani natural ah, wax ma marsadi, daawo ma marsadi. Dirica aan ku quweysanaya iyo waxyaabihii iyo waxa laisku carfinaya diyaarsaday. Abtigay oo salaad u socdaa arkay, waa ka duceysay, ma fahanta? Ahlu khayra ahay, jannada igaaga soo duceeyey. Baasaboorna wuu wataa, calafdoon waaye. Gabadhii rato luuqa iisoo gal. Waa qabtay, haddana showerkiyaa galay. Dad badanaa iga sugaa anoo qaaban inaa isduuba, laakiin ma isduubaya ku dhahay. Afqalooceyga maraa aragtay, mar labaadna ma arkaysiin. Waa soo quweysta, waa isoo nadiifiy anoo 7 biri shiira ayaa ku dhaha, loolo camleed usoo uraayo. Waa qabtay, saliyaa qabsada, waa dugtay, salaada rabbiyaa iska bixiy, waa kana tasbiixsanay. Fruitkana soo gatay, waa cunay. Xulbad iyo caano iyo waxaa isku darsaday iyo subaga sixinta aa isku shiita, ma fahanta? Lafee dhista, naag lafaa laga koriya. Xulbada iyo caanaha iyo subag sixinta isku shiita, way fiicanta walaahi. Faadna waa ku helaysin ani faad, laakiin makuraba lafaha ligugu dhisaa. Hooyo quraac sameynaysaa arkay, waa kana web isoo burisabo. Vlog yar oo ciyaar ciyaar part 2 idin wada. Anoo madax cadiina, madax waxaa marsada futo ariya madaxa marsada, ma fahanteen? Waa qabtay, ukunaa karsaday, rootiyaa dirsaday, feeraha iska saaraa ku dhabaay, waa necbahay. Kafeey iyo huruud iyo xulbad iyo daba ari iyo caanaha isku darsaday, wejigaa marsaday. Waa kana ani natural ah, wax ma marsadi, daawo ma marsadi. Dirica aan ku quweysanaya iyo waxyaabihii iyo waxa laisku carfinaya diyaarsaday. Abtigay oo salaad u socdaa arkay, waa ka duceysay, ma fahanta? Ahlu khayra ahay, jannada igaaga soo duceeyey. Baasaboorna wuu wataa, calafdoon waaye. Gabadhii rato luuqa iisoo gal. Waa qabtay, haddana showerkiyaa galay. Dad badanaa iga sugaa anoo qaaban inaa isduuba, laakiin ma isduubaya ku dhahay. Afqalooceyga maraa aragtay, mar labaadna ma arkaysiin. Waa soo quweysta, waa isoo nadiifiy anoo 7 biri shiira ayaa ku dhaha, loolo camleed usoo uraayo. Waa qabtay, saliyaa qabsada, waa dugtay, salaada rabbiyaa iska bixiy, waa kana tasbiixsanay. Fruitkana soo gatay, waa cunay. Xulbad iyo caano iyo waxaa isku darsaday iyo subaga sixinta aa isku shiita, ma fahanta? Lafee dhista, naag lafaa laga koriya.